Daawadayaal, wararkeena Britain habeenkan caawa halkaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbayaa dhankan iyo arrimaha bulshada oo aan mar waliba aan kusoo qaadano wararka aan isleenahay bulshada waddankan Britain way u baahan yihiin, islamarkaasina aan isdhahayno ama diiradda aan saarayno in aan wax aan ka ogaano xaaladda dhabta ah ee nolosha bulshada ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, caruur badan ayaa ku dhalatay ilaa iyo dagaalkii sokeeye uu ka dhacay Soomaaliya. Dadkaasi Soomaalida ah ee waddankan Britain soo galay oo tiradoodu ay aad i aad ay u badan tahay ayaa caruurtooda kuwii waddankani ku dhashay 25, 28, qaarkood ay 30-ka ay haatan ay cagacagaynayaan. Caruurtaasi oo inta badan dugsiyada hoose dhexe, qaarkoodna ay jaamacado ay kusoo qalinjibiyeen. Caruurtaasi qaar ka mid a ayaa maalintii Jimcada ahayd, anagoo dukanay salaadii khudbada kadib, ayaa fursad waxaan u yeeshay in qaar ka mid aan iskala kaftamo, waayo dhallinyaradu aad baan u jeclahay. Waa generationka cusub, waa kuwa bedeli doona dhibaatada cakiran ee haatan dhulweynaha Soomaaliya ka taagan, bedelin doonana odayaasha aragtidooda ay duqowday, islamarkaasina colaad mooye aanan nabadda aanan garanaynin. Waa odayaasha Soomaalida. New generationkan waxaad moodaa inay ka yara fog yihiin qabyaaladda, colaada, sidoo kale waxyaabaha ay bulshada inta badan ay isku jiijiitaan. Waa dhalinyaro runtii maskaxdooda ay fresh tahay, jecelna in ay waddankooda mustaqbalka ay dib ay u dhistaan. Su-aashii ugu horeysa oo aan weydiiyey dhalinyaradan waxa ay tahay habdhaqanka ay markaasi guryahooda ay kala kulmeen, waayo guriga waxa weeye goobta lagu soo barbaariyo dhalinyarada, isla markaasina mustaqbalkooda wax weyn ka bedeli kara. Taasina waxa aan dhalinyarada inta badan igaga jawaabayeen ayna iskaga mid ahaayeen habkii tarbiyada guryahooda lagu soo tarbiyeeyey in ay ahayd hab harsh ah. Harsh waxaa la yirahdaa ereygaas isticmaalayeen, hab aad i aad u xanuun badan, hab dhaqanka ay waalidku ay markaasi ay kula dhaqmayeen. Anigoo markaasi sheekada yaro qaboojinaya, islamarkaasina isku dayaya inaan culayska waalidiinta aan ka dejiyo, ayaa waxaan ku iri: "Waa maxa waxa culayska oo aad waalidka aad ka tirsanaysaan, dhalinyaro? Waa maxay?" Teeda kale, inta aanan jawaabtaas aan u gudbin, waxaan dhahay: "Aragtida wiilkaani yar ee saaxiibkiina oo Yaasiin la yidhaahdo, idinku mala qabtaan oo arrintan mid idinka aad wada isku ogtihiin ma tahay?" Markaasay dhaheen: "Yes." Oo waa maxay arrintaasi? In carruurtaani lagula dhaqmi jiray hab runtii aad i aad u xanuun badan, saameyn weynna ku yeelatay waxbarashadooda iyo noloshooda labadaba. Yaasin Yare oo markaas aan mooday in da'diisu ay tahay 24 jir ilaa iyo 25 jir ayaa waxa uu sheegay in uusan la gabani karin waxyaabaha noloshiisa soo martay, isagoonan haatan uusan ahayn, ayuu sheegay, wiil caasi ah oo jecel inuu hooyadii aabihii debi maro oo wax uu ka sheego. Laakiin waxa uu sheegay inay kusoo dadaaleen oo ay jaamacad ay kusoo kordhameeyeen, laakiinse weli uu xusuusto habkii markaas lagula dhaqmayo, uuna sheegay dhowaan inuu guursan doono, laakiinse ubadkiisa uu habkaas uusan ula dhaqmi doonin. Waa maxay arrintan? Arrintaas waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Intaan soo akhliyaystay oo aan wax fahmayey, habka ay waalidka ay ugula dhaqmi jireen waxa uu ahaa hab aanan naxariis aanan lahayn." Oo muxuu ula jeedaa, saaxiib? Waxa uu yidhi: "Waxaan aan ula jeedaa, haddii ay doonayaan in ay wax aan sameeyo, hadday doonayaan waxaan sameeyo, habka naxariista leh oo aan guryo qaarkood marka aan tago oo ummadaha kale aan u tago ay waalidkooda, waalidkay carruurtooda ay kula dhaqmayeen, waxa uu yidhi hooyageena ma uusan ka jirin. Waxa uu yidhi hooyo uun way u caraysneed markay waxay dirayso, aabbana kaba daranoo suunka baa ka horeeyey. Oo waxa uu yidhi mararka qaarkood haddaan dib aan u eego habka reactionka waalidka, waxa uu yidhi markaan wax barta kadib waxaan dareemayay in ereygan la yidhaahdo abuseka oo dhinacyo badan gala, ama qofka ma abuse Soomaaliya waxay haystaan in qofka uun ul lagu dilo oo keliya, la dharbaaxo, la feero. No, abuseka waxa uu ka imaanayaa habka aad u hadlayso, habka aad u gudbinayso aragtidaada aad bulshada ugu gudbinayso, ama waxaa tahay qof yaro madaxa, habka aad ula dhaqmayso shaqaalahaada. Qaarkood waxaa la yidhahda abuse habhadalka. Marka maadaama ay, waxa uu yiri, raxmaddu ay ka fogeed, aniga waxaan bilaabay muddooyinkii dambe ee lifeka dib inaan u sikado Oo aniga nafteeda aan dareemo in arxandaro aan jawaab ama reaction aan waalidku ku bixiyo. Waayo, istaag sida lii dhahayo, fadhiiso sida lii dhahayay. Wuxuu yidhi, arrintaasi maskaxdayda saameyn weyna ku yeelatay. Laakiinse hooyoy fadhiiso, hooyoy shaygan wanaagsan ayaa jira, hooyoy kan aan sameyno, hooyoy safar baynu aadaynaa, hooyoy ciidi baa soo dhow, kan aan sameyno, hooyoy salaada duko, Ilaahi subxaana wa tacaala baa kugu leh, hooyoy kan sameey oo raxmadda lahayd ma jirin buu yiri. Waryaa duko, waryaa fadhiiso, waryaa ma bixaysid, waryaa holiday ma aadeyno, waryaa lacag ma hayo, waryaa. Ereyga waryaa markaa, ereyga waryaa waxa uu noqday mid ay caruurta new generationka ay aad i aad ay attention ay ka bixiyeen, ayna heleen fursad ay markaasi ay ugula hadlaan, ay yidhaahdaan, "Abti dhegayso, waxaan ku weydiinaynaa, waa maxay ereygan harshka ah oo ay Soomaalidu isticmaalaan? Waryaa sameey." Look, hooyo sameey arrintan waa erey aada u qurux badan. Qoraal ahaan way ku qurux badan tahay, hadal ahaan waa ay ku macdahay. Naxariistu waa qayb nolosha ka mid ah. Marka caruurtu waxay wiilashaas waxay wada sheega oo Yaasin Yar oo leader ku ahaa. Insha Allah programkaas aada u qurux badan oo face to face ah ayaa idiin soo gudbin doonaa dhowaan. Laakiin wiilashoo idil waxaa iskaga mid ahay, iyagoo kan ugu yar dhalinyarada aan la kulmay 24 sano jir uu ahaa, waa xilligii gaashaanqaadka, ilaa iyo 29 jir ay iskaga mid ahaayeen in habdhaqadka waalidka uu ahaa mid harsh ah oo xanuun badan. Anigoo arrintaani aanan wada dhammaystirayn, waayo waa qiso aad iyo aad u qurux badan. Waa markii ugu horeysay oo aan dhallinyaradeena Soomaaliyeed aan dhex istaagon dhaho, "War abtiyow, maxalkay sheekada ka qurasan tahay aan wada ogaanay?" Waxaan ogaaday in kuleelka waalidka ay kula dhaqmayaan caruurta in ay tahay midda keliya ee dhaawacday qalbiyada new generationka Soomaalida. Wiilkii haddii harsh lagula hadlo oo gabadhii harsh lagula hadlo, uu wiilkaasi markuu 3 sano jiro ilaa iyo 20 sano uu kusoo jiro laga daba qayliyo, oo hadduu yidhaahdo, "Hooyo, halkaas baa aadaya," de aad ma aadaysid oo ma tegaysid oo ma bixaysid. "Hooyo, halkan baa wax kasoo gadanaya," kama soo gadanaysid, waa inaad joogta, anaa doonaya. Odaygan halkaa fadhiya u dhahaya, "No, no, no, no." Ereygii no-da ahaa iyo ma bixaysid, wiilashii Soomaaliyeed waa ay ka gadoodeen. Waxaana ay keentay, ayay yidhaahdeen, in dhallinyaradeena qaarkood ay waxbarashada ka tagaan. Dhallinyaradeena waxay yidhahdeen inay caasi ay noqdaan, in dhallinyaradeena ay group group ay samaystaan oo ay isdagaalaan, in dhallinyarada ay markaas waxyaabo badan oo ay markaasi aysan u qalmin ay ku biiraan waddankani Britain. Arrintaas yaa ka mas-uula? Waa hooyo iyo aabbo. Waa habdhaqankii harshka ahaa iyaga lagu soo koriyey. Dadkan gaalada aan la noolna waxay ay fiiriyaan hadday arkaan nin caytamaya, example, nin caytamaya arkeen, lagama daba caytamayo, waa la eegaya qofkan. Waxay eegayaan, war ninkan aflagaadeys, dadka aflagaadeynaya, caytamaya, dagaalamaya, dee backgroundkiisa hala eego, gadaashiisa ninkan muxuu ahaa, ninkan sidee lagu soo koriyay? Waxaa la ogaaday caruurta, example, waxaa leeyahay waddankan dhowr dabaqadood oo nololeed ayaa jira. Dadka waddankan ugu liita waa dadka minority-ga oo aan dhaqaale haysanin. Xitaa dadka cadaanka oo aan dhaqaale haysanin caruurtooda waa kuwa ugu liita, waayo waxay kusoo koreen hab aanan qurux badnayn ayay kusoo koreen, in bushkuleetiya la siiyo meelahaasi oo ordaan, inay darbiyada taagnaadaan, inay meelahaasi sigaar ku cabaan. Generationkaas sidaasuu ku baabahay goon. Waa kuwa xabsiyada midiyada lagu dilo, noloshooda ay sidaas ay tahay. Dadka middleka marka ma degana areada anaga aan degannahay. Anaga waxaan degannahay guryaha dowladda ay dhiibto, mise council house ahaado, mise housing association ahaado. Caruurta ku kore marka guryaha councilada, guryaha house associationada qaarkood oo laga yaabo in reeraha dhaleen ay backgroundkooda ay ficnaayeen, caruurtaasi inta badan waa la manage gareeya habka ay nolosha u nool yihiin. Hooyadii aabbaa waxay isku dayaan caruurtaasi in ay maskaxdooda ay sawirtaan, ay maskaxdooda xadaan, caruurtaasi lagu koriyo way aada u qurux badan oo runtii uu qofka uu dareemayo in caruurtiisa ay mustaqbalka ay noqoto caruur ka duwan caruurta kale. Xiliyo fog waxaa la arkayay, siba dadka Soomaaliya kasoo gala, xiliyo fog waxaa aada loo arkayay caruurta Waalidkooda uu booliska kasoo jeedo, caruurta waalidkooda uu booliiska uu kasoo jeedo, Soomaalidii hore baan ka hadlaya. Boolisyada hadda jiro waa uun iska dhoobdhoob. Boolisyadii hore oo lagu dooran jiray waa inuu wiilka dheeraadaa, waa inuu dhuubnaadaa, inuu ninka booliska uusan calool usan lahayn, waa inuu ahaadaa wiil intelligent ah. Interview badan laga qaada kadib ayaa recruitment of police lagu samayn jiray. Waa xilligii Siyaad Barre. Haatan qof kasta, kii caloosha lahaa, kii dhuubnaa, kii cayilnaa, kii gaabnaa, kii jiiska ahaa, kulli oo dhan boolisaa laga dhigaya. Habeen dhaweeda waxaan maqlayaa arrinta booliska ii dambaysa. Caruurta booliska waxaan ku keenay waxay ahaayeen ilaa haatan ay yihiin caruurta ugu intelligentsan ee waalidiinta Soomaalidu ay dhaleen ee qurbaha ku nool, hadday dad waaweyn yihiin iyo hadday dad yar yihiin. Arrintaas waxaa laga yaabaa inay dad badan ay si kale u eegaan, laakiin caruurta aabooyinkooda ama hooyooyinkooda ay booliiska ahaayeen waa ay ka duwan yihiin, waa ay ka indheergaraadsan yihiin caruurta kale. Kuway dhaleen oo halkan jooga oo caruurta inta ku dhalayna, caruurtooda waa kuwa inta badan successka ku noqday, waayo beenbeen maba lagu soo korinin. Oo askarinimada marka qofka lagu soo koriyo waxa uu garanaya waxa uu sharciga. Waa tan aan markasta idin leeyahay, war caruurteeda qaar ka mid ah ku biira ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska. Laakiinse anagaa waxaaba aaminsan hadduuba boolis qof uu noqdo inuu rufyaan yahay. No, booliska waxa uu ilaaliyaa xaaladda aan ku jirno ee nolosha waddankan Britain, waana midda keliya aan ku nabadgelnay. Guryaheen waa wada dhalo. Tuug hadduu doonayo inuu habeenkan caawa gurigaaga uu dadashto, dee maraayadaas bisu iska jebinaya. Maalmii ugu horey waddankan soo geli jiray ayaa waxaan arkaa guryo wada dhala ah. Waxaan dhahaa, war dhaladan see lagu badbaada? Dee nabad baa ka jirta waddankan, boliis baa jiro, 24 hours way taagan yihin. Sida doonta ahaato, waxaan rabaa inaan qiso yar aan ku dhex darsado arrintan oo aad aad muhiim ah. Qisadana waxaa weeye, marka aan idinkala hadlaya booliska iyo waxyaabo badan, waxaa weeye aragtida wejiga ummad dhan marka la eeganayo, marka ummad la eeganayo ama laga hadlayo ummad, qofkii la arko ayay ku xiranta. Haatan waxaan ka hadlayay weriye Raaga Omar. Raaga Omar marka aad ka hadlayso uu telefishinkaasi uu fadhiyo, waxa uu wataa magaca iyo wejiga Soomaaliya. Sharaf baad ku leedahay intaasoo halkaasuu taagan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee haatan ayaa khudbad uu akhriyey ayaa dhagaysanayay, aad u qurux badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxa uu yiri, qofka loo magacaabayo safiirka Soomaaliya ee wadamada caalamka, safiirka Soomaaliya ee wadamada caalamka waa inuu ahaadaa safiir aad u qurux badan. Haddii la yidhaahdo markaa safiir aad u qurux badan ayaa la magacaabaa, meesha horta safiirnimo iyo mataala waa ujeedina malayna, because ra-iisul wasaariyaha yiri, anima dhihin. Marka aniga booska oo safiirnimada waxaan u malaynaa meesha ima taallo, because ra-iisul wasaaraha wuxuu yiriba waxaa loo baahan yahay safiir aad aad u qurux badan. Safiirka markuu qurux badan yahay marka, waayo waa miraayadda waddanka. Haddii lasoo diro markaa safiir yaro gaaban oo madoow oo maxaa la dhahaa dalba leh lasoo diro, means waddankaasi waxay noqonaa waddan wada gaagaaban oo yaro madmadoow oo wada jiisjiis ah oo ay fiir. Ra-iisul wasaare halkuu ka hadlaya eeg. Ra-iisul wasaaraha wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii ebed ah khudbadihiisa aan si gaara u dhegeysto, waayo ma aha nin ka cabsada runta. Marka wuxuu yidhi, ninka ku noqonaya safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Maraykanka oo kale waa inuu ahaadaa nin qurux badan. Waa nin markuu meelaha maraya mujeedaa ay dhahaan, "Oh my God, quruxdiisa ma Nebi Yuusuf ba, is beautiful." Means waddankaasoo idil waxaa loo fahmaya inuu waddan aad u qurux badan yahay. Waxaan taas ra-iisul wasaaraha kaga qaatay. Waxyaabaha qaarkood ah hore u maqli jiray buug Carabi ah oo runtii aad u qurux badnaa oo qisooyinkooda aad aan u dhagaysan jiray. Laba qiso aad u jeclaa. Mid oday Yemeni ah oo hadda ka hor uu qoray, uu yiri, haddaad aragto inaan aad u qurux badan, inaan aad u qurux badan, may inaan aad u qurux badan, waa wiil aad u qurux badan, haddaad aragto guriguu galaya, eeg, gabar aad kaga qurux badan isaga ayaa gurigaas ku jirta. Waa la weydiiyey abwaanka, waxaa li, "Abwaan, maxaad ula jeedaa?" Waxa uu yiri, haddaad aragto wiil jidka markuu maraya qurux badan, dee walaashiis baa ka qurux badan, waayo dee walaashu isnaashnaashaysaa, way sii qurxunaysaa. Minas wiilka jidka maraya walaashiis baa ka qurxan.
Reality. Sidoo kale waxaa jirta qiso la yidhaahdo Alif Leyla wa Leyla, Alif Leyla wa Leyla, oo qofkii doonaya marka in uu quruxda nolosha uu fahmo buuggaasoo kale akhrin karaa. Waa iska soconaa un. Way uu kala duwan yahay haatan guurka, haatan guurka hore muxuu kala duwan yahay? Waxa uu u kala duwan yahay, dadkii hore waxay akhrin jireen buugaagta kalgacalka, sidee kalgacal qofka uu u muujin karaa. Laakiinse new generationkan floweraa la isku dira, flowerkan shirkadaa samaysa, xayisiina ku samaysata, intaasaa lagu gadana. Laakiinse dadkii hore waxay isticmaali jireen murti. Dee inanta markuu doonayo murtiyu isticmaali jiray. Murtidaasi waxay ahayd markaa mid wax weyn ka beddesha qofka iyo aragtidiisa. Arrintaasi waan kusoo gabagabeynaya, asxaabe. Marka dhalinyarada aan usoo gudbo, waxaa weeye aad bay muhiim u tahay. Ra-iisul wasaarahana waa uu sheegay dhalinyaradu hadday yahay wiil aad u qurux badan, waxa uu matalaya quruxda waddankiisa. Marka qofkii doonaya, asxaabe, inuu noqdo safiirka Soomaaliyeed ee dhulweynaha u fadhiya caalamka, waa inuu qurux badnaadaa. Quruxday waa la fasiray, ma aha tii quruxda badnayd oo indhaha quruxda badan, no. Qofku waa inuu ahaadaa qof markuu hadlayo nadiif ku hadlaya, markuu dadka ajnabiga uu la joogo uu hadlayo la dhaho, "Yes, someone intelligent ayaa idin hortaagan oo idin sheekeynaya." Waxaa loo baahan yahay marka haddaad qof haween tahay iyo haddaad nin rag tahay, marka aad bulshada aad ku dhex jirto waxaad tahay safiir ummadda. Maanta marka la arka nin dhala qamre haysta oo Soomaali ah, oo ummadda uma eka Soomaalidu, la arko in uu markaasi uu dadka banaanka uu taagan yahay ama isagoo dagaalamaya, dhala khamre gacanta ku haysta cabaya, dadka xilligaas arkaya waxay isdhahayaan, de Soomaalidu waa dad xun, Soomaalidu waa dad xun. Haddii la arko wiilkeena oo meelahaasi taaganoo raf ah la arkana, waxaa leeyahay dee wiilasha Soomaalida. Ma la dhahay wiilkan Soomaalida, lama dhahay wiilasha Soomaalidu waa dad xun. Waayo qofka miraayad waddankaaga ayaa tahay. Don't think inaad tahay qof jidkan iska socda lugeynaya maalin waliba. Ninka madowga ee Nigeria ka socda hadduu hab wanaagsan, hab dhaqan wanaagsan dadkiisa iyo ummadda uu la noolyahay ula noolaado, qofkaas waxaa weeye miraayadda ummaddaasi. Annaga marka calaamadaha nalagu garto waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya baararka albaabyadooda aan wada taaganna, anagoo tobaneeye ah, anagoo tobaneeye ah waxaan taagannahay restaurantiyada, waxaan hor taagannahay masaajidihii, waxaan hor taagannahay meeshaan iskugu imaanan taagannahay. Waxaan u keenna markaa waddankeena magac xun, soma xumo. Waxa inta buuxayaa wey waa Soomaali. Baararkeena lama dhex fadhin karo. Baararka markaan ummadaha kala galna, ama Turkishka aan galna, ama Bangladeshka ama Bakistaanta, baararkooda si sharaf la raashin ku cuni kartaa. Laakiinse baararka Soomaalida jaw saasaa loo doodaya. Isma dhahayo war meeshan waa goob business ah, waa goob dad kala duwan imaanayaan, waa dad caruur baa imaanaysa. Kii isboortiga aan halkaasuu ka qaylinaya, kii ganacsada halkaasuu ka qaylinaya, kii qabyaalista halkaasuu ka qaylinaya, kii dowlad taageeraya oo xildhibaan taageeraya halkaasuu ka qaylinaya. War waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha runtii aad iyo aad noo saameey ayay ka mid tahay. Marka asxaabay, waxaan qaybtan usoo qaatay waxyaabaha badan oo nagu tashuushaya, na qaylasiinaya, wax kale maaha, waa habdhaqankii aan guryaha aan kaga soo baxnay. Guryaha markii la joogo oo ubadka si wanaagsan lagula dhaqmo, waa kuwa berito matalaya magaca ereyga Soomaaliya, Somalia, Soomaaliya. Magacaasi kaama haraya. Waa aragta marka diyaaradaha la soo raacaya ama immigrationada la joogo, adigoo British passport wadatid, American passport wadatid, ayaa qofka immigrationka asuun uu wejiga Soomaaligu arko waa la iskaaga dhegaya dhab. Wejiga Eritrea marka la arka dhab. Maxaa tahay? Qof British ah, baasaboorkan oo waxaa wadataa hadda madowga laga dhigay kii gaduudnaa. Imaaraadkanaa tagtay, airportka markaa soo tagtay, British kasta ahaa yaa Soomaali.
UK yaa soo land garaysa, yaa British, still Somali. Waayo no loogu dhagaa marka immigrationada marayno ama isha qofka immigrationka isha Soomaalida? War wejigaaga Soomaali ah, dhaqankaaga Soomaali ah, dadka uma ekid, waad ka duwan tahay. Waxyaabahaasoo idil waxa ay keeneen maaha dhanka xumaanta in aadba ka duwan tahay dadkan airportada soo degay. Waa la ogyahay Soomaalidu idil sharciya inay qabaan, ama British ahaado ama Hollandees ahaado ama Norway ama Denmark, waddankuu doono, kulli documentiga la wada haystaa. Laakiinse istaambadii Soomaalidu ay kugu dhigan tahay dhab, wejigaagaba Soomaali ah, markaad hadashaa lagu garanaya. Arrintaas maxaan kaga gudbi karnaa? Targetkana lagu yahay waxaan kaga gudbi karnaa habdhaqan wanaagsan oo aan immigrationada ku marno, laablaabka ee qarafta la iska dhaafo, oo aan sharaf iyo magacan ku yeelano. Bismillah. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaanaa sharaf iyo wanaag. Barnaamijkaas dhalinyarada aan kasoo diyaariyey, Yaasin Yare uu ii sheegay habdhaqanka waalidka ay kula dhaqmayeen ma ahayn mid aad qurux badan. Maadaama aan dhib badanahay, hal su-aalan u qariyay. Waxaan ku iri, ninyahow, waxaan ku weydiinaya, hooyo aabba kee baa romantic ah? Hooyada ee aabbaha, Yaasin Yarow, yaa romantic ah? Wuxuu yiri, maba arkaba. Aabbo flower wadana ma arkin, hooyo flower wadana ma arko, aabbahay hooyo dhahay waa ku jeclahana ma arko, hooyaday oo dhehaysa aabbahay waa ku jeclahana ma arko. Wuxuu yidhi, se wuxuu jiraan ma garanayo. Adiga jacaylka ma garanayo? Wuxuu yidhi, aniga maxaan jacayl garanaya? Because aniga gurigan kusoo korayba waxaan jacaylka la yidhaahdo maba ka jiraba. Oo aabba hooyo uma hayso? Oo abti ma adaa haysta? Diyaasaan an waa haysaa. Aniga waxaan dhahay, abti, heese badan muusika ma jecel, laakiinse waa heesa aadan khatar u ah. Maxaa ka sawir heese badan ka saa adna ugu soo jeesta. Wuxuu yiri, abti, hal hees noogu dhufa maanta. Waxaan af Soomaaliya kugu heesaa. Wuxuu yiri, abti, cayaartayga dhaaf, hees waxaan u baahnaa Ingiriis. Maxaan dhahay, hees Soomaaliya kugu bilaaba, mid Ingiriisaan kugu xelinaa, ka waranay? Mid Ingiriis oo laba er aan ka haysto, Michael Jackson uu qaadi jiro, waagaasaan kusoo gaaray, kaasna gadaalan kaaga qabana. Heesaha Soomaalidan waxaan dhahay, waxaan uu jeclaan jiray hees la yiraahdo Nayrus. Hees Nayrus la yiraahdo ayaan aada u jeclaan jiray. Nasiib waxaan habeen u yeeshay walaashay Koronta, anoo waraysi isboorti qaadaya, waxaan dhahay, Korontoy, waxaan rabaa hal heesana igu dhufatay. Markaasay tiri, Saalim, heesaan kugu dhufan, adigan igu dhufo. Markaasaa waxay tiri, waxaan ku iri, intaad heesta qaadin, waxaan rabaa heestaad qaadayso ii sheeg. Markaasay tiri, ta adiga jeceshaa ii sheeg, kadib aan ku sheega. Markaasaan waxaan dhahay, Nayrus waa nuur kalgacalkuye naruuro meheno. Waa joojiyey, because haddaa hadda ku dhufta waxaa leeyahay saawan habeen dambe xafladaa lagaa wacaa. Waxaan diidaa dad badan aanan boos ku ciriiriye ma qaaday maad. Marka Nayrus waxay ahayd, markaasa heestaas qaaday. Nayruustu waa meheno. Nadar waxaan u geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeeda nuuriyo naafanaha gaarsiin. Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu nudan tahay ama iigu nugushahay. Intaas idinku filan. Asxaabii, habeenkan caawa ah national and international news waxaa dada waxay islahaa ninka Saalim Dhowr Ruud hadda ka hora intaan gabar inta isoo wacday waxay tiri, Nayruusta waa nuur wata gees haddaad tahay Mari Cali. Ana waa soo sheegay. Nadar waxaan u geli jiray noloshaada awgeed, qalbigayga nuur iyo naafana ha gaarsiin. Sidaan kuugu nabanahay ama iigu nudan tahay ama aan kuugu nugulahay. Waxaasoo dhan anaa iska samaystay, because ereyada waaba ilooba. Marka waa muhiim in waxaa la yiri, niyo indha gaduudaa tahay, maxaa dhahay, ruudaaba tahay, ma ogaan dheh saan romantic u ah. Marba haddaan ereyada qaarkoodoo aadka aadka kale kacalka aan u akrinay, maxaaba laga rabaa? Anoo yara waxaan maqli jiray wariye wariyaasha ka mid ah, Nuurudiin jecelkii Qays dilay leyla jira halbowlaha cilmi kuula hoydo aakhir u hayaanshi hodana wadnaha jira ayaynu ku haynaa, waanu ku hoga tusaaleen, adigana kusoo hiro halka ay ku hayaan. Means waxaa jiray rag waryaalo talent ah. Mid kale wuxuu yidhi: markaan caawa arkaya tan casiin ee dheer, tan cambuurka madow, tan cooman ee gaaban, caruurtan yaryarkan la cayaar islahaa, ilaa waa dad ciroobo cutubo kici waaye, colka ay la socdeen coon la-aan ay ka reebtay. Mid wax shukaansanaya waxa uu yidhi: waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kugu salaamay suuradaha Qur-aanka iyo siiradii rasuulka iyo sabarkii Nebi Ayuubiyo saxansaxada roobka iyo sifo kheyr wixii jira aan soo duuba hadalkoo haddaan kugu sahwiyey oo seexan waayey la-aanta, sidee baad i oran lahayd? Adig ku taalla, saaxiib. Marka waxyaabahaas marka aan runtii wariyaashii hore ee Soomaalida ee caanka ahaa aan dhegaysan jira, waxaa la dhihi jiray: "Saalim Dhor, halka hees noogu tuur." Marka iskoolka marka la joogo waxaan dhihi jiray: "Gulwadow Siyaad aabihii garashada geyiga." Iyaga waxaa la dhihi jiray: "Rayaa, tan hees maana, hees waa inaad inoogu dhufataa khatar ah." Markaasaan dhihi jiray: "Deeqii dabac wanaagi ayaan idiin qaadaya." Dee qofka moodaya inay caanabooraha inuu cayaaraya, dee xilligaas caanaboorahan kusoo bilaabay. Aadaad umahadsantihiin, asxaabay. Runtii gabar Ubax la dhaho ayaa dhowaan barnaamijyada ila daadihin doonta, ma foga, sitimaanka soo socda insha Allah. Runtii kasyorti baa idin siinaya. Gabadha programka ila soo sheegi doonta anaa doortay inay ila samayso. Dad badanan hadda kor kadid waxaan dhahay: "No, no, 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 no." Waxaan u doorta haatan maadaama wiiga hor lagu eeday warniyo af Soomaaligaaga waad xoogta muusa niyaho, ayaa waxaan dhahay: warniyaho, qof afkaas ku hadlaya waa horta waa inaad afka fog. Afka fog waxaan ka wadaa, ifahantay Mari Cali, waa ay dareemaysaa maleyna. Afka fog waxaan garanaya wixii Hiiraan ka koreeyay ilaa iyo Somaliland dadka afkooda ku hadlaya, qof noocaas ku hadlaya waa inaan keena. Marka aniga iyada challenge baa naga dhexay. Marka aniga waxaan ku dhaqmayaa af Soomaaligii bugaagta lagu soo baray, ba, ta, ja, xa, qa, ta, kaas fardheerkaa loo yaaba adee ku taalla. Mari Cali, isqarxi. Hadda ka hore su-aal la iisoo weydiiyey ali: "Orniyo Saalimo, dadka kore maad karbaashtaa?" No, ma karbaasho, laakiin ayaga isoo karbaasha, anina waa karbaasha. Marka dee afaan ali kaa af kaa celin waa alikaago. Sidaas darteed inaan isdifaacade danta ay dhahda deedaasaa lagu haystaaba. Duriyadii maxaa la dhihi jiray? Duriyadaaba la sheegi jiray. Hadda dee damba maba lagu maqlay. Xitaa xayisiinta markaan sameynayo restaurantiyada qaarkood ay ka mid tahay restaurantigan la yiraahdo Brothers 1, 2 and 3 Restaurant, sabaayad, sabaayad, burkaaki, canjeero, laxoox waa joojiyey. Kulli canjeero le waay. Hadda kadib ma jirto waxaan la kala saaraa, ma jiro hafkaas oo aniga waxaan kusoo bartay kaasaan ku dhaqmaa, saaxiiba. Taasaa keentay in gabar dadka kore igu soo biirto markaan dadka fog. Aada umahadsan tihiin, kulli waa ii samayntiin aniga from everywhere. Calamada leh haliga ilaaliya. Soomaali aniga waa ii Soomaali from NFD, Puntland, Somalia, Somaliland, Somali Galbeed oo aan kasoo jeedo intaba. Somali is one. Haddaaba af Soomaali ku hadlaysid, you are Somali. Waxyaabahan lagu kordhistay oo after war waxay tahay malaha. Marka asxaabay, midowga ayaa sharaf leh. Waarta Ururka Midoobay ee Qaaradda Yurub ayaa lagu leeyahay. Waxaa la midaysiiyey waddan milyaneer ahaa iyo waddan fakri ahaa, Faransiiska oo milyaneer ahaa iyo Romania oo eber ahayd, Poland oo zero ahayd ayaa waxaa lala mataaneeyey Holland. Waayo, midowga ayaa wax ku samayn karaa. Ruushka iska celinaya, dadka iska celinaya, laakiinse markaa keligaa tahay johara lagugu dhex tuma, markaa lagugu dhex tuma, adeeg ku taalla. Waana tan hadda taagan. Ilaah waxaan ka baryeynaa, maadaama newskaygu gabagabay 18-ka bisha Shawaal lagu jiro 1445-ta, xortii waxaa dhammaaday Waxaa dhammaaday cimradii. Cimro waa la soo dhameeyey oo waa ay soo dhammaatay. Asxaabey, runtii kheyrka aan ku dadaalna muddooyinkan ugu dambeeyay runtii aad baa loo dadaalayaa. Waxaan rabnaa inaa ila wadaagtaan oo picture ahaan u ahayo.
Dhammaan walaalaha muxsiniinta, cid kastoo codkayga soo gaaro.
Masaajidka soo jeeda.
Masjid Nuur baan maanta howshiisii galnay, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan, waan duminay, waan dheeray rabnaa. Halkaas waa la dheereynaa biidni Illahi alkariim, oo masaajidku waa gaaban yahay. Waxaan rabnaa inaan kor u qaadno, kadibna alwaaxdii ku jirtay waatan, waa bolol ujeedino, alwaaxdii ku jirtay oo saarneyd.
Waa ujeedaan asxaabi, masaajidkaasi waa uu dudumay eber. Alxamdulilah, kaalmadeena qaar ka mid ah waa ay gaartay. Qofka walaalka u xil saaranna waa uu soo hadlay. Taasi waxay keenaysaa farxad, waayo qofkii walaal oo wax dirsaday waxa uu dareemayaa kalsooni iyo farxad, waayo shilinkii waxa uu galay goobtii markaasi la doonayay, goobtii la doonayay ayuu galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa kaasaa qayb kale. Waxaan rabaa because waxaan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Saalim Salaad Doore, sida ballantu ahayd masaajidkii waan bilownay, insha Allah. Lacagahaad soo dirtayna waan ku wareejiyey, waana hawshii waan bilownay, insha Allah. Masaajidka sawirkiisu waad aragteen, insha Allah. Berina waxaan bilaabeynaa buluketiga, insha Allah, oo lagu kabaay kor loo dhisay, insha Allah.
Qofkan shilin ka qaaday oo masjidkaasi la gaarsiinayay sidii ay ahayd ayaan u gaarsiiyey masjidkaasi. Maanta qoloftiyaa laga fiiqay, birita kor baa loo kicinayaa. Masjidka waxa uu leeyahay ceel. Ceelkaasi waxaa loo baahan yahay motoriinkii biyaha kasoo saari lahaa, mashiinkii yaraa. Waxaa loo baahan yahay intaasoo shamiita, intaasoo alwaax ah. Intaan dirna waaba tan hadda lagu fiiqay oo carada lasoo dhigay, dhagxaanta lasoo dhigay. Haddaad doonayso inaad kheyrkaasi ka qayb qaadato, hal qof ayaa wuxuu dhiibi karaa enjinka biyaha lagu soo saarayo. Waa sadaqatu jaariya, waa lagu weyse qaadanayaa, tuulada uu ku yaalo dadka ku noolaa biyahaasi cabaya. Haddaad adiga aad ka dhigato waqafna, aduu waqaf kuu yahay. Haddii waalidkaada oo dhinta waqaf aad ugu dhigta, enjinkaasi wuxuu yahay ma laha. Is very cheap, I think. Anaa soo weydin doona. Haddaad enjinkaasi qaadato ama dhowr bulukeeta aad qaadato, dee waxaa weeye masjid weyn oo intaasoo qofood ku dukan doona ayuu noqonayaa, insha Allah. Howsha way bilaabatay. Dee tareenka ha ka harin, de tareenka ha ka harin. Ilaah idin xafido, ilaah awlaada Soomaaliya culeyska ha ka qaado, ilaah dhibka iyo rafaadka jira Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu ummadda ka dulqaado, inuu awlaadda awlaad saalix noogu yeelo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena intaba inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu aqbalo. Anigoo Saalim Dhowra ah, habeenkan caawa national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan isku dhaafnaa waawo bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.